Waxaa soconayo duqeymihii iyo weliba dagaalkii tooska ahaa ee u dhexeeyey Israa'iil iyo weliba Iiraan. Caawa aan joogno, Iiraan waxay dhowaan ku dhawaaqday in ay dirtay gantaaladii ugu weynaa abid. Xalay soo Fatax ma ahayn, caawa Khaybar in la diray mataqaanay u badan tahay. Marka Khaybar haddii la dirayna, xaaladdu waxaa malay aan la siisan doonin bay yay noqonaysaa. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Maanta waxaa la faafiyey, ogeydeen, in muxuu ahaa Ayatullah in gurigii uu deganaa ama hoygii in mataqaanaa la duqeeyey ayaa la sheegay, laakiin Iiraan waxay dhaheen qoraal rasmi ay soo saareen arrintaa wax ka jira mataqaanaa malaha. Marka xaaladdu xaggay bay maraysaa? Waa barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doona haddii Eba yirahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, maanta waxaan idiin sheegay in muxuu ahaa Fataax, waa gantaalkii xalay mataqaana la adeegsaday iyo awooddiisa. Gantaalkaas awooddiisa waxaa weeye, darhad baa idiin faahfaahiyey in gantaalkaas uu dhan yahay mataqaanay horta jari kara xawaara uu gaarayo 1400 ilaa 1800. Sidoo kale waxaa kaloo uu sameyn karaana in mataqaanaa raadalada ama mataqaanay difaaceedka in iyagana mataqana uu burburin karo. Nidaam difaaceedka David Sling wuu burburiyey, waa la arkay. Nidaam difaaceedkii Iron Domeka mataqana Israa'iil, labada Israa'iil baa iska leh, labada mataqana wuu burburiyey. Dadkii muxuu ahaa Maraykanka iyo thaarkii Maraykanka labadii mataqana asna sidoo kale waa lagu tijaabiyey oo waa burburiyey. Marka markii ay samaysteen gantaalka isaga ah, waxay kusoo biireen quwadda adduunka iyo qayb ka noqdeen mataqaana Iiraan. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni iyo xaaladihii ugu dambeeyey meesha hadda wax marayo. Gooni, soo dhawow. Baraha bulshada horta propaganda tira badan baa ku jirta nimanka reer galbeedka ay faafinayaan. Maanta waxay sheegeen in xaruntii sirdoonka mataqaanaa Tehraan in la baabi'iyey, sidoo kale goob uu ku sugan yahay hogaamiyaha ruuxiga Iiraan in asla mataqaana la beegsaday. Weli waxay sheegeen jarankii maalid la dilayey, Ilaah naxariiste, in uu shir la qaatay. Markuu shirka la qaaday waxay dhaheen waan ogin oo waan dili karnay labaduba, laakiin markuu kasoo tagay kadib aan yaan dilinay. Marka barbagandadan tirada badan ee Israa'iil iyo xulafadooda ay tirinayaan, maxaa kaaga baxay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta markii dagaal dhaco, propaganda waa part of the fighting, waa qayb ka mid a dagaalka. Marka waxay sameynayaan waxyaabo fara badan oo aan sax ahayn ay soo gudbinayaan. Horta Iran waxba ma qariso oo saraakiish ka dhinto iyo ragga dhibaatada ka gaarto way sheegaan.
Aada weyn.
Maanta Arbacaheed waxaa hadlay Ayatullah Cali Khumeyni, wuxuuna sheegay inaan la cabsi gelin karin Iran.
Aada weyn.
Wuxuu kaloo sheegay in Donald Trump hadallada uu sheegay iyo meeshuu kusugaya ogahay, waa dili karaa, waxa inaysan waxba u joojinayn. Shacabka wuxuu yidhi dhiigooda inay shubaana diyaar u yihiin, lamana qasbi karo reer Iran uu yidhaha, oo qasab maxaa la yidhahdaa heshiis ku qaata lama dhihi karo. Haddaan doonana waa heshiinaynaa, haddaan doonana waa diidaynaa, sababta annaga ikhtiyaar leh. Marka waxaa umalaysaa inaad markaas hadalkaas kadib inay yidhahdeen ninka waa duqeynay oo gurigiisa halis weyn oo galay ama waan dilnaba asagii, inay warbaahinta soo geliyeen, laakiin waa la beeniyay arrintaas oo iska propaganda noqotay. Markaan waxaa aaminsanahay hadda wixii ka dambeeyo inaan la maqoonin karin nimankan.
Waxaa kaloo la beeniyey, Trump muxuu sheegay inay Iran ay baryootamayso hadda elihii mataqaanaa waa hadal baan diyaar u nahay, wax kasta diyaar baan u nahay, aqaaqaad baan kugu imaanaynaa, xataa shuruud la-aan annagaa imaanayno, waan ka diiday buu taagay asaga.
Waa beentis.
Iyagana waxay dhaheen wax ka jira ma lahanoo xitaa Maraykan iyo aqal cad iyo hortood tegi mayna weligeena.
Horta nimankan waxa loo weeraray ma garanaysaa, Bidhano? Nimankan waxaa loo weeraray Khaliijka waa la qiimeeyey iyo Bariga Dhexe yaa ugu tugtugroon, Iiraana soo baxday. Marka nimankan waxay leeyihiin hana la barto. Nimankan la yidhaahdo Yuhuudda, qofaan ayaga ahayn oo Bariga Dhexe ama Khaliijka ka dhadhaaqan karo ma jiro. Wadamada Carabta oo kale waa iska muuda iska saaran. Marka waxay yidhahdeen qolada keliya ee maxaa la dhahaa dhaqdhaqaaqa samaynayso ama wax samayn karto ama xoogaa wax haysato, hub haysato, waa nimankan la yidhaahdo Iiraan. Marka Iiraan in lees baro oo Yuhuudda isbartay eed waxan wax kale ma ahayn. Marka na barta, annaga waxaan nahay annagaa Bariga Dhexe ka talina, cid kale kama talin karto.
Aada weyn.
Taas waa qorshaha. Marka hadda dagaalka hadduu sii weynaado, nimankan waxaa la dhahaa 11 maalmood hadday dagaalka sii wadaan, maalinta 12aad kuma dari karaan nimankan Yuhuudda. Waxaysan ugu dari karin, Horta waxooda dhana keydkooda gabaabsi waay.
Waa baabaayo Aada weyn.
Habdifaaceedku waa eber.
May xalay habeen hore labadu waxaa ku dhacday mogta arrin mucjiso ah oo ah nidaam difaacoodkoodii inuu iyagu kusoo noqonayay. Waxay ridaanba iyagu kusoo noqonaya xalay.
Markay Guul marka ay ku rabto wax kaa celin kara male.
Markaasi ku baaba'een. Aad u weyn.
Nimanka Iiraaniinta guulaa rabto, nimankana guuldaraa rabto. Waana la sheegaba horey ba in taariikhda markii la fiiriyo in nimankaasi aysan guuleysan doonin oo jab weyn ay la kulmi doonaan. Marka saan hadda ugu dagaal kusii socdo, jabka ugu weynaa taariikhda la kulmi doonaan. Weliba waxay leeyihiin shacabka way helayaan maanta, waxay yidhahdeen Donald Trump waxaan ka codsanaynaa inuu naga soo gebagabeeyo dagaalkan. Marka dadku waxay dhaheen soo gebagabeyntu ma awooda mase waa in dagaalkan la joojiyo? Labadaas mid waa sababta hadda dee Israa'iil dhahdo waan wadahadal u baahannahay, madax ciid ka ceshanaan mogta, waa inuu Trump soo galo yiro dagaalka aan joojino yidhaahdo waa.
Si fiican.
Sida Hindiya iyo Pakistan dagaalka markuu dhacay oo la arkay India awoodeeda inaysan waxba diyaaradaha hawada lagu cunay, waxaa go-aan lagu gaaray in la yidhaahdo Dagaalka la joojiyo.
In la joojiyaba.
Marka tijaabadan Bariga Dhexe waxaa waaya nimankan way istijaabinayeen, nimanka ay tijaabiyeen niman adag inay waa arkeen. Marka xaalad halisa iyo jahwareer kaloo cusub ayaa Bariga Dhexe kasoo socdo. Haddii isbuuca soo socdo ama 30-ka Jun intii laga gaarayo dagaalka uu sii socdo, adduunka qalqalaa ku imaan doona.
Hadda xilligan la taagan yahay dad islaam ah oo difaacaya horta Iran mataqaanaa ma jiro, laakiin waxaa la sheegay in maalinta berri ah ama berrida wax ka dambeeyo in shiicada ku nool Lubnaan iyo kuwa ku nool Suuriya iyo kuwa ku nool mataqaanaa Ciraaq iyo Yemen intaba in mataqaanaa ay isku soo bixi doonaan, isla markaana ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay difaaca Iran.
Waa sax dee, taas waa shiica meel walba joogto waa iska warqabtaa. Oo hadda waa arkaysay waxay kasoo tuurayaan Yemen, Xutiyiinta gandaale kasoo tuurayaan, halkaas soo marsiiyana meesha ku tuuraya. Marka way iska warqabaan. Haddii marka la yidhahdo dagaal oo nimankan ee loo adeegsado awood oo Maraykanka rag kale kusoo biraan xulufadiisa, Kuuriya iyo Pakistan waxay yidhahdeen marnaba kama baaqan karno dagaalkaas, marnaba ma dhici kartay dheheen. China ayadoo aamusan tahay oo waa isgaabinaysaa, sababta Maraykanka ayaga ganacsi badana ka dhexeey, waa is ilaalinaysaa. Ruushkan waa aamusan yahay oo hadda waxaa ku furan dagaalka Ukraine.
Maya, Ruushka wuu hadlay. Ruushka laba jeer buu hadlay. Mar wuxuu yiri waa in Maraykanka arrintan u wado dhexdhexaadka ahaado. Haddii uu ka ahaan waayana, wuxuu yiri waa lasoo wadageli baasha. Trump baa ka daba hadlay. Trumpna wuxuu sheegay in Putin ay wada hadleen oo uu ku yiri arrintan arrin ku taala maha Bariga Dhexe, aniga ayaa xukumo eh, banaanka ka mar.
Ha, Trump dhahay.
Wuxuu yiri arrimaha Ruushka aan ka wada hadalna keliya.
Ha, waa saas. Marka awooddan ismuquuninta ah kama soconayso Iiraanna, kama soconayso Bariga Dhexna, kama soconayso. Mida kale, Iiraan go-aan waxay ku gaartay wadamadan Carabta ee dhaqaalaha siiyo Yuhuudda iyo Maraykanka, waxay go-aan ku gaareen in ayaga naftikooda kuleelka la dhansiiyo, oo Imaaraadka gantaala loo jeediyey, Qatar waa loo jeediyey, Syria waa loo jeediyey, nimankaa la dhaho Sacuudiga waa loo jeediyey. Meel kasta waxay dhahan ololkan gaarsiinayna.
Hama waxay annaga haddii dhuumaha annaga dhib loo gaarsiiyo, iyagana waxay tahay xaaraan bay ka tahay, ma dhuuqayaan.
Ma raaxaysanayaan. Marka hadda hadday dhahaan Carabta hala joojiyo dagaalka, waa la joojinaa, si degdega loo joojinaa.
Aad u weyn.
Marka waa arki doonaa wax kasoo kordha birano.
Aad waa masan tahay daawadayaal. Intii wixii kasoo kordho oo xog ah halkan baa insha Allah ka daawan doontaan. Xogaha ka imaanaya dhanka iyada waa tira bel, saan hore idinkuu sheegay, waa sakin sakin bay mataqaana u imaanayaan. Intaas baan kusoo afina daawa la wadaaga saaxiibadii.